Kulanti wanaagsan saaxiibada quruxda badan ee ku xiran Ruux Dheeman, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Xogaa codkayga hadduu xir ayaan ka raali ahaada, hergab ayaa jiray. Waxaana lagu jiraa 10kii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Ilaahay ha naga aqbalo. Inay beri ciid tahay iyo inay beri dambe ciid tahay, labadaas la isku haaya. Maanta Khamiis ee xilliga barnaamijkan aan duubayo. Maalin wanaagsan ayaa idin leeyahay, kala wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kasta oo idin soo gaara muuqaalkan. Waxaan ka hadli doonaa sida ciwaanka kasoo aragteen fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa hore kuwa dambe waxay ahaadaanba, oo bisha barakeysan ee Rabadaan barnaamijyada ciidda duubitaan ku bilaabay. Calashaan magaalada Muqdisho waxaa ku sugan fanaaniin badan oo markaasi ka badan ee boqolaal gaaraya, ee walow ku jiraan youtubero, tiktokero, intay ahaydaan wixii caanka ahaa oo dhanba halkan ayaa siday ugu badan yihiin majoritigooda wejiyadooda laga arkaya. Waxaa jirta in maalmaha ciidda ah youtuberada telefishinada ay soo saaraan barnaamijyada ciidda, kuwaas oo ay ka qabtaan fanaaniinta, abwaaniinta, ilaa xameystayaashaba. Balse waxaa dahsoonaa oo aan la ogeyn xiliga la duubo barnaamijkan. Xiliga barnaamijyadan la duubo oo soo baxaan ayaan la ogeyn oo dadka dah ka saarnaa, maxaa yeelay maalinta ciidda ah ee hameenka waa ciid la yiraahdo ayay soo dhigi jireen goosgooskiisa ama subaxii sida hameenka dambe loo daawado. Balse tani waxa ay cadeysay in xili inta lagu jiro 10ka dambe ee Rabadaanka la duubi jiray heesaha iyo muusiga iyo fisqiga iyo wixii la rabo. Calashaan sidaan ognahay heesuhu ma ahan wax maaragtay qurux badan, wax ma ahan laga fiican yahay. Haddana dumarkuba kuma sii jiraan, ayagoo cawradoodii banaanka soo dhigay, jirkoodii soo dhigay, ee quruxdoodii banaanka usoo bixiya ayay maalin Rabadaan ayadoo tahay ama habeen Rabadaan dheh dadkii cibaadeysanayaan. Xilliga la duubana waa iska dareemi kartaa, bacdi afur, bacdi 2 saac ama 3 saac wixii ka dambeysa waa xilliga cibaadada ee dadku usoo kacaan ay cibaadeystaan ayay markaasi duubayeen. Arrintan waxaa fashilay inay hore u jiri jirtana sheegay. Dabcan muuqaaladan aad hadda aragtaan waa fanaaniintii Waaberi, hoboladii qaranka, kuwa yaryaraa hadda soo baxayay, kuwa cusub oon hore wejigeeda loo arag oo fanka ku cusub oo sheekada kusoo biiray, ee Shaadi Sharafa kamida. Waa badan yihiin dad maaragtay bulshada magac kuleh ayaa markaasi ku jira. Tani waxay cadeyneysaa marka inay soo qarxiyeen bahda tiktokerada, oo sida arkeysaanba in DJ Dayaxnin Leera ayaa soo dhigay muuqaalada si ugu badan yihiin. Asaga DJ ka ahaa, asaga heesaha daaray already, heesaha ee fanaanku maruu soo duubay ee balibaaga la yiraahda inay dib mikrofoonka afka ku qabsay heesta uu ka daba qaado. Laakiin tani waxay cadeyn u noqotay in maaragtay xilliga cibaadada fanaaniintu ayagu shaqadooda qaran ay iska wataanoo heesahooda iyo maaragtay isruxitaankooda iyo arrimihii horeeto oo markii horeba ahaa arrimo laga fiican yahay ay ku dhaqmaan. Mid walba miday ka jaas ka badan tahay ay ka jir qurxoon tahaba ay soo dhigto, arinta ay noqoto arrin kasii magaciisi badan. Waxay kamid tahay Qaali Axmed Cabdi. Waxaa Qaaliladana u taqaaniin waa fanaanad hore oo fanka in badan kusoo jirtay, wax badan soo heeseeday, og heesuhu waxay yihiin, taqaana sida ay markaasi fanaaniinta u shaqeeyaan. Calashaan aan dhehaynin ee maanta la dhahi maayo Qaalilada ma taqaano fanaan iyo waxa uu yahay, experience badan, xirfad badan, siday u shaqeeyaan wax walba way taqaanaa. Dabcan inay laxmaysatay ahayd aan filaya, heesana soo saari jirtay. Qaali markay heesahan iyo fanaaniintan aragtay waxay tiri waxaa yaqaano oo ka sheekey kara oo og oo keliya dadka ka baxa fanka ayaa og nimcada ku jirta ee maaragtay in fanku dhibaato yahay ee laga fadhiisto. Qaali waxay tiri xilliga dadku cibaadeystaan oo masaajidada galaan oo qur-aanka ku dhigaan oo saliga salaada ay fadhiyaan ayaan bixi jirnay, meelaha make upka tegi jirnay, hotel kaleysa jirnay, heesahanaga iska qaadi jirnay. Annagoo waxay tiri iska dheeleyna oo saan u dheeleyna daalay, xitaa shaydaankii laleeyahay oo laga tagnay waa daalay, ayaan kasoo bixi jirnay. Calashaan waxay cadeyneysaa taasi inay tahay arin maaragtay aada u dhib badan oo laga fiican yahay. Hadalkeena aan ku daalina waa tan Qaaliladan ila dhageysta. Waxaana idiin sheegayaa dhalinyarada fanaaniinada rabta inay ku hamiyaano, walaalayaal waa laga fiican yahay. Wax kale inaad iska focuska iska saartaan fiican. Hadday basaan tahay awal.
Qof Ilaahay ka xishoon waayana ma u malaynaya inuu bini-aadan ka xishoonayo, maxaa yeelay bishii cibaadada, bishii qof walba uu Ilaahay ka cabsanaya oo intuu dembi galay maaragtay Ilaahay baryay inuu dembigiisa dhaafo, hadiiba saan la isku ruxayo. Awal waxaa muuqata in maaragtay kaamirada bis iyo TV-ga ama telefishinka daaranaya ama soo deynaya bis uu muuqaalada qabsan jiray oo TikToker ama DJ meeshaas uusa imaan jiray, laakiin hadda arrintii way fashilantay. Laakiin qof Ilaahay ka cabsan waayo u maleymaayo in maaragtay uu ka cabsanayo bini aadan. Waxaanan kaga tegayaa codka Qaali Ladan. Ilaahay subxaana watacaalana inta hanuunka rabta ha hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Codka Qaali Ladan aan isla dhegeysano.
Oh my God, noloshan qofkii soo arka keliya ayaa ka sheekey karo. Nolosha aad ay xun tahay. Ilaahay nabadgelya inta ku jirta Allah ka saaro. Walaahi waagii hore waa ku dhaha markii oo la gaaro 10-ka dambe ee soonka, markii dadku madax cibaadeysanayaan, waqtiyadu dambiyadu kala badan yihiin waa ma fahanteen? Anaga inaan fag ku dhahno markii afurka saas afka uga qaadno, fag aa ku dhahnay meekaabo inta karaada kobo diraco balaayo meesha aan ku tagno maanta dhasaan uniikana lafta xaarka xisaabta ilaa lugaha markayna soo fuuraan oo shaydaanku dhawaani tuuga miga tigtiino aan kasoo tegi jirna. Markaasaa laba dambiil oo dembigeena aan soo xambaarsan jirna meesha ee ummadda halka sano cibaadadii dembiga ay soo galeen dhan ay maarata inay iska tirtiraan ay rabaan. Anaga waa jaa extra soo qaadan jirna, extra large. Noloshaas waxaa waaye qofkii ka sheekey karo waa qofkii soo arkay. Ilaahay anaga soo wada madoobay, dembigu wuu badan yahay wuuna kala kulul yahay, ma fahanteen? Xilliyada dambe oo kaleeto waa la is ilaaliyaa, waa la is ilaaliyaa.